Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga reer Arabsiyood ee qiimaha iyo qaayahaba le, waan idin wada salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, jir intii Ilaahay ku gartay, jir, magacaagu ha sarreeyo, hoggaami dalka, cadowgaagu ha jabo. Waxa aannu leenahay, haddaannu nahay shacbiga degaanka Arabsiyood, raalli baannu kaa nahay. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ku dooranno, halka aad noola dhaqaaqdana aannu iskaa daba taagno, tiyo aan leexleex lahayn. Waxaannu kugu ognahay inaad geesi tahay, aan laabannin oon biqin. Waannu kugu garab taagannahay. Ragannimada iyo calooladayga aad dalka ku hoggaaminaysa ayaannu kugu garab taagannahay. Cadowgeennu koono walba wuu soo joogaa. Isku hallee, waa adigaa dadkaagii arkaya ee ay tiradooda aad arkaysa indhahaaga buuxiyeen. Degmada Gabiley, gobolka cagaaran, markaad soo martay meel walba iyo dalka oo dhan, dhinac walba lagaa taagan yahay. Waa laguu muujiyey kalsooni. Kalsoonida laguu muujiyey ku dhaqaaqoo ku shaqee, waanaanu ku garab taagannahay. Shacbiga reer Arabsiyoodna waxaan leeyahay, aad baad u mahadsantihiin sidaad madaxweynaheenna u soo dhowayseen, waanad ku karaamaysantihiin.